Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo rasmi ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad u dirtay howlgalka Midowga Afrika, iyadoo warqadaasi la xiriirtay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo eedeymaha ku saabsan xiriirka ka dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Laftagareen iyo kooxaha Al-Shabaab. Warqadan ayaa kusoo beegmaysay xilli magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow ay ka jireen maalmihii ugu dambeeyey dagaallo iyo qarxyo sababay walaacyo xoogan oo dhinaca amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Midowga Afrika ay la wadaagtay xog iyo walaacyo la xiriira dhacdooyinkaasi, iyadoo ka codsatay howlgalka Midowga Afrika inuu si dhaba u qeybeeyo waxa ka socda magaalada iyo deegaanada ku xiran. Kadib markii ay UNSOM heshay warqadda iyo xogta la xiriirta xaaladda Baydhabo ee ka timid dowladda federaalka, waxaa magaalada loo diray kooxa khubara ah oo baaritaano sameeya. Khubaradan ayaana laga soo diray mid ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya, waxaana loo diray Baydhabo si ay xog dheeraada uga soo ururiyaan dagaaladii iyo xaaladihii amni ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Kooxan ayaa la sheegay inay kulamo la yeesheen dhinacyada kala duwan ee arrintan ay khuseysay, islamarkaana ay eegis ku sameeyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka dhacay. Baaritaanka ayaa muhiim gaar ah lahaa maadaama Baydhabo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay xarun u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasi darteedna, haddii xaaladda amni ee magaalada ay sii xumaato ama ay sidan kusii socoto, laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato guud ahaan amniga guud ee gobolka. Ilwareedyadu waxay intaasi ku darayaan in kadib markii baaritaanada hordhaca la sameeyey, Midowga Afrika uu soo saaray amre la xiriira xaaladda amni ee Baydhabo, amarkaasna loo gudbiyey xarunta dhexe ee UNSOM ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in UNSOM Muqdisho ay dhankeeda amarkaasi u gudbisay sektarka saddexaad oo ah qeybta howlgalka ee mas-uulka ka ah aagaasi, iyadoo la faray in si gaara loo wajaho xaaladda amni ee ka jirta Baydhabo iyo deegaanada ku dhowdhow. Amarkan cusub ayaana xoogga saaraya la dagaalanka khatar kasta oo amni oo ka imaan karta kooxaha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la doonayaa in si dhow loo qiimeeyo ciidamada hubeysan ee ku sugan duleedka magaalada ee lagu eedeeyey inay ka amar qaataan hogaamiyihii hore ee maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa haddii ay sidani noqoto noqon kartaa isbeddel muhiim oo ku saabsan sida UNSOM iyo Midowga Afrika u arkaan dagaaladii iyo qalalaasihii dhowaan ka dhacay Baydhabo. Sababtu waxay tahay in dhacdadaasi magaalada aan loo arkin oo keliya khilaaf siyaasadeed ama dagaal u dhexeeya dhinacyada Soomaalida, balse hadda u muuqato in dhinacyada caalamiga ee ku lugta leh amniga Soomaaliya ay u arkaan arrin si toosa u saameyn karta xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in ciidamo badan ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo oo Laftagareen ka amar qaato, kuwaasoo muddooyinka dambe noqday arrin dood badan dhalisay. Haddii ay UNSOM ay si dhaba u fuliso amarkan la sheegay in loo gudbiyey sektarka saddexaad, waxaa suuragal ah in maalmaha soo aadan ama maalmaha soo socdo la arko dhaqdhaqaaqyada cusub oo dhinaca amniga, gaar ahaan meelaha ay ciidamadaasi ku sugan yihiin. Waxaa muhiim ah in la xuso in eedeymaha la xiriira xiriir ama iskaashi u dhexeeya ciidamada Laftagareen iyo Al-Shabaab ay yihiin arrin culus oo u baahan cadeymo iyo xaqiijin rasmi ah ilaa inta ay hay'adaha ay khusayso ay si cad uga hadlayaan natiijada baaritaanada. Sidaasi darteed, indhaha ayaa hadda lagu hayaa magaalada Baydhabo, waxaana la sugayaa natiijada baaritaanada ay khubaradu sameeyeen iyo tallaabooyinka uu Midowga Afrika qaadi doono kadib warbixintii laga diyaariyey xaaladda magaalada. Waxa ugu weyn ee la sugayo waa in la ogaado cidda mas-uulka ka noqon doonta si guud amniga magaalada iyo sida ciidamada Laftagareen loo maareeyo. Arrintan ayaana noqon karta mid saameyn weyn ku yeelata xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya ka jirto dood xooggan oo ku saabsan awoodaha dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo cidda gacanta ku haynaysa amniga magaalooyinka muhiimka.